Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay wehelinayaan ciidamo si xooggan u hubeysan ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka maalmaha soo socda madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uga furmi doona magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo sidaa u hubaysan in uu magaalada Muqdisho kasoo dego? Ma tahay markii ugu horreysay oo uu Cabdicasiis ciidamo noocaana la yimaado magaalada? Sidee ay ahayd ciidamadii la socday? Hub noocee ayay wateen? Shirka furmi doonaa yaa kasoo qaybgeli doona? Siciid ma imaan doonaa? Axmed ma joogaa? Qoorqoor halkuu ku sugan yahay? Cali Guudlaawe xaaladiisa ka waran. Maxaa looga hadli doonaa shirka? Maxaase kasoo bixi doona? Waxyaabaha xiisaha leh ayaa ah, halkee ayuu magaalada Muqdisho ka degay Cabdicasiis Lafta Gareen? Iyaduna waa su-aal ka mid ah faalladeena. Hadduu Eebba raali ka noqonayo, saaxiibada la wadaag, share garee, inaana soo raacdana waa rajeynayna. Hadduu Eebba raali ka noqonayo, linkiga sare ee YouTube-keenana waa soo raaci kartaa. Muuqaalkan iyo faalladan oo dhammaystiran halkaa baa ka daawan doontaa. Haddii kale, Zaciim Daily 24 barta channelka maaragta YouTube-kaan ku leenahay ayaad warbixinadeena iyo faallooyinkeena kala socon doontaa. Madashaasina ugu madal weyni noqon doontaa oo maqaam iyo miisaan ku dhexle bulshada. Ha moogaanin in aad sii rukumato oo kuu rajeynayaa. Hadhuu ticket iisoo dira haydhiin. Mahadsanidin. Ikaadi soo noqod wanaagsan. Maanta magaalada Muqdisho 2da Octoobar waxaa soo gaaray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dabcan sidaa wada ogsoona in muddo ah khilaaf kala dhexeeyay federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan eegno xaaladaha siyaasadeed dalka kala duwan, isku dayadii ay sameeyeen dad madaxweynaha erge ka ah, waxaa lagu guuleystay in Cabdicasiis laga dhaadhiciyo magaalada Muqdisho mar inuu yimaado. Maanta ayay suuragal noqotay. Cabdicasiis magaalada Muqdisho waxaa lagu soo warramaya inuu yimid marka ugu horeysa Madaxweyne Xasan inay wada hadlaan, marka labaadna shirka dowlad goboleedyada inuu halkaa kaga qayb galo. Haddaba sidee ayuu ahaa wafdiga iyo ilaalada Cabdicasiis Lafta Gareen safarkiisii ku wehelinaysay? Haddii aan ku horumarataa, sida ay sheegayaan wararka, kaamiradahana laga dheehan karay iyo sawiradii laga soo qaaday soo dhaweyntii Madaxweyne Lafta Gareen, waxaa la socday ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo ciidamada ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo 20 iyo dhowr ka mida ku hubaysan qoriga dabajeexa iyo sevenka iyo qoryaha gaagaaban ee madaxda lagu ilaaliyo. Ilaalada madaxweyne Lafta Gareen la socotay sidoo kale waxaa laga soo warinayaa inay ahaayeen kuwo u muuqda dad fooljignaan badan ay ka muuqato, diyaarna u ah halis kasta oo ka hor imaato, risaasta, bambaanooyinka, qoryaha dabajeexa oo siliskoodu buuxo iyo sida ay dabcan u fooljignaayeen. Haddaba Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen soo degistiisii kadib dad koobanaa soo dhaweeyey, waxaana loo qaaday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Waa uu diiday, sida wararka ay sheegayaan, Villa Soomaaliya inuu tago marka ugu horeysa iyo hotel inuu ka dego magaalada Muqdisho oo xaaladiisa amniga qalqal gashaayay. Waa uu diiday. Waxa uu degay guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa ugu yimid siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isagoo isku aragtida yihiin, kuwaasoo ilaalo gaara iyagoona usoo diray qaar ka mid ah dadkiisa iyo wixii la dhacsan siyaasadiisa ama xulufaysi siyaasadeedka uu kala dhexeeyo, maadaama dowlad goboleed hadda mucaaradka saldhigu ah uu yahay madaxweynaha. Marka halkaas uu degan yahay, waxaa la rajeynayaa galabta inay kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo socdaan inay shirka sidaasi kaga qayb galaan. Isku soo wado marka imaanshihiisa iyo hubka uu la yimid waxayna tusinaysaa is-aamin darro Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen meeshii ugu sarreysay in ay maanta taagan tahay. Waana markii ugu horreysay taariikhda Cabdicasiis Lafta Gareen oo hub noocaas oo kaleetaa wataa inuu kasoo dego magaalada Muqdisho. Saciid Cabdullaahi Deni ayay ahayd 2021-kii magaalada Muqdisho, xilli khilaaf uu kala dhexeeyey dowladdii Farmaajo, hub noocaas oo kalea inuu magaaladii la yimaado. Siday doontaba ha ahaato.
Haddaba shirka labada maalmood ee soo socda magaalada Muqdisho uga furmi doono dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, waxaa lagu soo warinayaa Madaxweyne Qoorqoor inuu joogo, dhowr maalmood ka hor yimid, maalintii shalay ahaydna in uu yimid sidaan jecelahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobaha ka arrimiya Jubbaland. Madaxweynaha Hirshabeelle isagana waxaa lagu soo warinaya inuu joogo, laakiin maalmaha soo socda uu shir leeyahay oo isaga bixi doono dabcan magaalada Muqdisho. Isku soo wada duub marka, shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho ka qabsoomi doono waxaa ka maqan mar kale dowladda ama dowlad goboleedka Puntland, hogaamiyaheeda Saciid Cabdulaahi Deni. Halkan waxaa la rumaysan yahay marka in looga hadli doono doorashooyinka dalka heer federaal sida loo aadayo iyo mid dowlad goboleed, dhamaystirka dastuurka iyo in dalka xaaladiisa amni iyo keenista ciidamada iyo waxyaabaha in laga wada hadlo. Laakiin ulajeedada saxda ah waxaa la sheegayaa, taasi waa ciwaanka kore, waxaa la sheegayaa in ay ka wada hadli doonaan Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada muddo kororsi oo ay Villa Soomaaliya u sameyn doonto min hal sano dowlad goboleedyada, taasoo ka dhigan in iyaguna ay helaan nafis sii joogitaan, dowladda federaalkuna iyaduna u noqoto usoo dhowaansho ku darsiga muddo xileed markuu waqtigeeda dhammaado. Sida la rumaysan yahay, dowlad goboleedyadu sida Jubbaland haddii loogu daro diidi mayso, Galmudug haddii loogu darana sanad diidi mayso, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaduna sidoo kale. Laakiin waxay tahay su-aashu, haddii loogu daro sanad, suuragal ma tahay inay doorasho aadaan oo ay Villa Soomaaliya raalli ka tahay, mise waxay abuuri doonaan mid lamida dooda hadda taagan oo ay doonayso Villa Soomaaliya inay ka qanciso Villa Soomaaliya? Iyadu haddiiba aynan haysanin damaanaqaad dowlad goboleedyadu waxay ay ku heshiiyeen in ay fulinayaan, maxay ugu dareysaa muddo kordhin? Ma la oran karaa daahintan, jiitankan, iska daba socodkan Villa Soomaaliya ee sharci darrada ah waa muddo kordhinteed? Iyada ayaa u aragta dan oo doonaysa inay kusii joogto, mise waxay aaminsan tahay waxay doonaysaa dowlad goboleedyada inay isku keento doorasho qof iyo codoo loo wada dhan yahay ay sameyso Villa Soomaaliya? Halkaa wanaag iyo dabacsanaan baa ka gashay ayaad aaminsan tahay? Aragtidaada taasi adiga hoos iigu reeb. Isku soo wada duub marka, madaxda dowlad goboleedyadu way joogaan inta ugu badan, shirkaana waa qabsami doona hadduu Eeba raali ka noqon doono. Waxa kasoo bixi doonane waa coldhabiskaas iyo wixii hore uga soo baxay kulankii ugu dambeeyey oo ay kulmeen. Waa markii ugu horreysay Saciid Cabdul, waa markii ugu horreysay Madaxweyne Lafta Gareen uu noqdo madaxweynaha ugu dambeeyey ee kasoo qeyb gala shirka marka laga reebo Saciid Cabdullaahi Deni. Sidaan wada ogsoonahay, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ahaa madaxda ugu horeysa ee shirka kasoo qayb gala, laakiin tookadan isaga ayaa ugu dambeeyey, wuxuuna garoonka la yimid hub culus, magaaladana meel gaara ayuu ka degay. Waana mid lamid ah tallaabooyinkii iyo muuqaalkii uu lahaa Saciid Cabdullaahi Deni. Ugu dambeyn, ma is oran karnaa Lafta Gareen waa mid ka mid ah dadka gacmaha ka qaban doona madaxweynaha ee sida qasabkaa teendhada ku geyn doona 2026-ka, mise wax kale aaminsan tahay? Hoos ugu reeb aragtidaada. Aad baa u mahadsan tahay meel kasta aad joogtiin. Saciim Daily 24, linkiga sare ee YouTube-keena ha moogaanin inaa maha fadhiisatana waa rajaynayna insha Allah. Xaaladdu hadday kow tahay.